Xasan gudcur buu qori daba qaatay, qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maaragtay waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Xasan waa xiiqay, gidaarkuu soo taabtay, waagaa hortiisa ka beriyey, wuxuu ku soo dhacay. Hore waxaan u maqli jiray Xasan oo yidhaahda loo joojin maa, 3dii sane iyo barhkii uu madaxweynaha loo joojin maa, anaa awoodda iskale, anaa Xamar jooga, caasimaddii jooga. Dornaad baarlamaanka.
In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo, waxa dhabtaa la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa ku sii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynaya, waxa shacabka taabanayaay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Aniga horan u sheegay, waxaana hadlay 2025-ta oo hadda aan ku jirno bishiisii labaad, taariikh 20, muuqaaladan soo dhigay dib u dabakaca. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay Xasan Sheekh asagaa dan u soo degi doono oo aqbali doono in ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ka caraysan uu la fariisto, uu u sheego wax alaale iyo waxa ay ku qanci doonaanna uu sameeyo. Weliba waxaan idiin raaciyey in uu ninkani ku dayanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tillaabooyinkii uu qaadayna uu qaadi doono. Waxaana idiin sheegayaa in eedda uu dusha kaga tuuri doono inta la fariisto Jubbaland iyo Puntland, uu dhihi doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa go'aan ka soo gaaray heshiiska bartaasi aynu ku galaynay, aniga oo ayaga u dhimrinaya iyo dalkaba. Maanta waxaa la qorsheynayay inuu yimaado wafdigii ugu horreeyey ee ka socdo Axmed Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo, oo halkaasi uu ku sugnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sanadihii lasoo dhaafay uu hogaamiyahaba ka ahaa. Haddaba waxaan anigu idiin caddaynayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ummadda Soomaaliyeed mar walbaba u naxariisto una dhimriyo inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe yahay. Astaamaheeda iyo sababaheedana waa idin tusi doonaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta ku kaliftay in uu ogolaado inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hoygiisa ugu tago oo uu halkaasi la fadhiisto oo uu la gogol fadhiisto, uu yidhaahdo: "Walaalow, seen wax ku xalinaa?" Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shirki ay ku galeen dalka Kenya caasimadiisa Nairobi waxa uu daaranaa shir dhiiladiisa wata ayuu ahaa, waxaana uu daaranaa qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu u rabo in uu ku hogaamiyo doorashada 2026-da. Hadda hadalku waan isla fahnay. Waxaa kaloo oo ay ka wada hadleen nidaamka hadda ay dowladda ku socoto see lagu xallin karaa, bale khilaaf u dhexeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xoogaha odayaasha jiijiitan dheer kadib waxaa lagu ballamay horta in Xasan gogasha lasoo fariisiiyo, asaga jilbaha dhulka loo dhigo. Kadib Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni isma hayaane, danaha ay isku hayaanna way isla xallin doonaan. Hadda waxaa loo madlan yahay maalinka berri ah oo ay tahay taariikh 2 bisha 10aad in la isugu yimaado Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa, Axmed Madoobena uu halkaasi kula kulmo. Ma waxaan ka maqlayay xooga aan ka helayo halkaasi Kismaayo in diyaarado laga celiyey garoonka Kismaayo, kuwaasi oo waday ciidan ay dowladda federaalka leedahay iyo kuwa AMISOM. Hadalkaasi waa been iyo wax kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud wufuudiisa iyo ilaaladiisii madaxtooyada ku ilaalinayay, hadday AMISOM yihiin iyo hadday military yihiin iyo hadday yihiin Gorgor iyo Nisaba, si toosa ayay u imaanayaan magaalada Kismaayo. Labada diyaaradooda ugu horreysay maanta ayay kasoo degtay Kismaayo. Waxaa kaloo hadda wadahadal toosa dhex mari doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa weliba lala aad rajo looga leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni inuu isagana yimaado halkaasi, labadaasi madaxweyne lagu xaliyo, xalkoodana lagu raadiyo. Laakiin ani meeshii aan sheegay maantay taagan tahay. Horaan idinkugu sheego nadareer loo joojin maada Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh waa wiil iyo adeerkii, laakiin inay u joojiyaanaan idin tusaa. Anaa hore idin iri. Dad badan oo asxaabtayda ka mid oo commentiga igu dhaliilaya maalinkaas, waxaan rajaynayaa maanta inay wax badan fahmeen. Siyaasadda Soomaaliya xilliga gabagabada waxaa xukumo mucaaradka.
Haddii aanan hadda wax laga bedelin oo doorashadan intay dhammaato madaxweynaha soo bixi doono, qof iyo cod uu diyaariyo, qof iyo codkaas lagu kala baxo, mucaarad tabartiisa waa dhammaatay. Laakiin inta mucaarad ay doorasho teendha ku jirto, waxaan idiin sheegayaa mar kasta oo madaxweynaha markaasi xukuumadda hagayo in uu jilbaha u dhigan doono mucaaradka. Hadduu Xasan isku dayayay siyaasad dad ka siyaasiisanaa ay bedeli waayeen inuu isaga bedelo, waa meeshuu ku dhiman lahaa. Meeshuu ku dhiman lahaa ayuu hadda taagay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaga dhamaatay awood. Marka shirkan maanta lagu shirayo magaalada Kismaayo, berri lagu shiri doono, waxa uu noqon doonaa barti lagu qowracay Xamse, Xasanna tabartiisa lagu liiday. Waxa uuna aadi doonaa doorasho teendha ah. Anigu waxaan arkay saadaasha saxda ah ee halkaasi ka taagan. Haddaba waxaan doonayaa Wasiir Caydiid oo ah wasiirka Puntland, aadna u dhaliilay Xasan Sheekh, Xamsena u gafay, ayaan rabaa inaan horta barnaamijkiisan uu kaga hadlayo shirki dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, walow Xasan Sheekh Maxamuud uusan bartaasi ku sugnayn, balse uu doonayay in uu luga saameyn weyn ku yeesho. Bal aynu isla dhegaysano.
Xasan gudcur buu qori daba qaatay. Qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, maaragtay, waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Xasan waa xiiqay, gidaarkuu soo taabtay, waagaa hortiisa ka bariyey, wuxuu ku soo dhacay. Hore waxaan u maqli jiray Xasan oo yidhaahda loo joojin maa, 3dii sane iyo barhkii uu madaxweynaha, loo joojin maa, anaa awoodda iskale, anaa Xamar jooga, caasimaddii jooga. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, maaragtay, waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Waxaan maqli jiray dab nin qaaday ka bidhaan. Xasan gudcur buu qori daba qaatay. Qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Cidda wax qarribtay, cidda heshiis diiday, cidda Soomaali kala dirtay, cidda diiday wada hadal, waxaas oo dhan waa keligii bay ku koobnayd. Puntland in badan bay ku baaqaysay tan iyo maalintii Xasan uu yimi xukunka. Puntland waxay ku baaqaysay nabad bay ku baaqaysay, wadahadal bay ku baaqaysay. Cidda keliya dastuurka Soomaaliyeed difaacaysay ahayd oo lahayd war dastuurku waa xaq dadka Soomaaliyeed ka nool iyo ka dhalan doonaba ka dhexeeye, sida uu u qoran yahay waxa loogu qaybsado, talada ha loo qaybsado, ha la wada hadlo, dowladnimadu dadka ha ka dhaxayso, ha ka dhexayso, khayraadku dadka ha ka dhexeeyo, si sharciga ha loo qaybsado, si sharciga ha loo maamulo, siyaasadda si degan oo nabadgelya ku jirto oo lays ogol yahay oo wadarogola ha loo maamulo. Xasan wuxuu ordo ordo wuu xiiqay. Xasan waa xiiqay, gidaarkuu soo taabtay, waagaa hortiisa ka bariyey, wuxuu ku soo dhacay waddadii Puntland ay 3da sano iyo dheeraadka ugu baaqaysay Xasan, oo ay gogosha dhigaysay, garowga dhigaysay, oo ay lahayd war fagaare bannaan oo loo jeedo, Xasanow, aan ku wada hadallo danta Soomaaliyeed siday ku fiican tahay in loo maamulo, aan ku wada hadalle, war Xasanow aan isu nimaadno. Markuu daalay oo gidaarka soo taabtay, iyadii buu u noqday, waddadii Puntland baa loo soo noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaa odaygu maaragtay markuu daalay in uu u soo noqday sharcigu siduu ahaa. Waxaan filayaa inuu ku dhawaaqi doono dastuurkii meelgaarhka ahaa inuu sidiisi u aqoonsan yahay, tuuri doono wixii uu sacbalaadkii shaydaanku u waxyooday uu qorqortay oo dastuurka ku sheegay. Kuwa baarlamaanka uga sacabinaya doraade waqooyi ee ka soo jeeda, muxuu ahaayey, carra Dhulbahanti ee carra Warsangeli, waxaan leeyahay xildhibaanada ah, dantii dadku waxay ku jirtay dastuurkii ku-meelgaarhka ahaa siduu u qoraa. Xasan nabad idinla dooni maaye, wuxuu idinla doonayaa maaragtay in wixii lagu soo tabcay inay daataan oo dadkaasi kala tago, midnimada lunto buu idinla raadiyay, inay midnimadii gobolladaasi dunto oo ay go'doomaan oo muxuu ahay dagaalla sokeeya mar kale ay ka dhacaan baad ugu sacabinaysaane. Maaragtay waxaa fiican inaad toobadkeen idinkuna noqotaanoo dadkiinu waxa ay doonayaan iyo waxa ay u dagaalameen inaad u soo noqotaan, oo inay ammaan helaan, nabad inay helaan, nolol inay helaan, dhulka maaragtay Somaliland ay ku haysato Somaliland inay ka tanaasusho oo tidhaahdo war annagu kuma haysano, maaragtay Dhulbahantiya Warsangeli dhulkooda kuma haysano, inay intaa yidhaahdaan oo ay afkooda ka soo baxdo Firdhiye iyo nimanka Maxamuud Hiraab afkooda bal mar keliya ha ka soo baxdo Somaliland iyo Xasan ha ku dhawaaqeen in dastuurka Somaliland laga saaro inay dhulka iyagu leeyihiin. Bal intaa ha laga helo, maxaabiistu ha joogto markaasoo nabad ha laysla qaato, dadku ha isdhex maro. Markaa kadibna baacamisrka iyo nolosha iyo isdhexmarka iyo qofku dantiisu meeshay gasho.